Halkan waa Tilmaan TV, khayraadka qadarida qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka warbixineed ee waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Sidaad Tilmaan TV uga barateen, waxaan idiin soo gudbinaa waraysiyo iyo barnaamijyo xiise leh oo aan mar walba kasoo xulano Geeska Afrika xaaladda kasoo kordho. Waxaan khadka telefonka kula xidhiidhnay Mutuku oo ah siyaasi falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika kuna hadla luuqadda Xabashiga, oon ka waraysanayna waraysi uu bixiyey taliyaha guud ee ciidanka federaalka Birhanu Jula ee Etoobiya, oo uu yidhi Soomaaliya 60% annagaa haysana. Isla markaasina wuxuu sheegay in haddii aan ka soo baxno ay 24 sac gudahood ay ku qabsanayaan argagixisada Al-Shabaab Soomaaliya. Arrintaas ayaan ka waraysanaynaa, bal sida ay wax uga jiraan iyo xaaladda guud ee dalka Etoobiya. Mutuku, kusoo warbaahinta Tilmaan TV. Waraysigaa waad la socotaa, waad dhegaysatay uu bixiyey Birhanu Jula oo ah taliyaha ciidanka kana soo jeeda qowmiyadda Oromada. Maxaa kusoo aadiyey xilligan inuu sidaa yidhaahdo 60% annagaa haysana, haddaan ka baxnana Al-Shabaab baa qabsanaysa? Arrintan muxuu ola jeedaa bay kula tahay? Maxay salka ku haysaa? Welcome.
Waa injineer, hadda waxaan rabnaa inaan balyar xoogaa ka taabanno mar xuska Adwa oo uu ka hadlay ninkaasu iyo ninkii kale isna ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusbaa Amxaarka ahaa. Waa meel Addis Ababa hadda uu ka socdo shirkii madaxdii Tigreega iyo xisbigan Addis Ababa xukuma sheeganhaya oo hadda ka socda golihii OAU-da xafiiskoodii xaruntoodii ka socda, OAU-duna dhexdhexaad ay ku hogaaminayso. Faanno oo iyaduna dhulkeedii soo qabsatay oo dhulkeedii gacanta ku haysata, jabhadii Oromada oo iyaguna dhulkoodii inta badan iyagu maamulhaya oo gacanta ku haya, iyo waxyaabaha kale oo hadallada isticaarada meelaha laysaga tuurtuurahayo. Intaa haddaan u gallo, waxaa ka aan taabanno ninkanu meesha uu ka hadlay wuxuu ahaa xuskiisa nadguuradii Adwa, guushii laga gaadhay Talyaaniga laga gaadhay, meeshaasoo meel ay ku xusaan ay ka samaysteen Addis Ababa. Iyagu tegi waayey oo ka cabsaday inay deegaankii dagaalku ka dhacay, guushu ka dhacday ay tagaan, yay Addis Ababa ka hadleen. Waxaana hadlay isaga iyo ka ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Amxaarka ahaa baa hadlay, labadaasaa hadalka jeediyey. Isagu wuxuu yidhi hadallo badan buu sheegay. Wuxuu ka hadlay xagga Faanaduu ka hadlay, wuxuu ka hadlay xagga Soomaaliduu ka hadlay. Marka hadalka Soomaalidana barhna waa la sii daayey, barhna tifatir buu ka hadho mikrofoonka laga reebay, sida la sheegayo xoogaalla meesha jooga ay ku sheegayaan. Hadalku yidhi waxay ahayd Soomaaliya annagaa badbaadinay, haddaanaan badbaadininna sida Suudaan oo kale noqon lahayd. Iyaguna hadda way nagu caasi garoobeen, caasi bay nagu noqdeen, 60% annagaa hadda Soomaaliya gacanta ku haya. Marka taas waa waxa la sii daayey, warka soo baxay weeye. Hadalka aan laisla dhex wareegaya, Amxaaradu ay isla dhex wareegayaan, ay u sacbinayeen, wuxuu ahaa 24 saac baa Soomaaliya o dhan ku qaban karnaa, 60% baan gacanta ku haynaa, 24 saacna waanu ku qaban karnaa. Marka hadalkaasu haddii Soomaaliya u jawaabtoo tidhi waxaa weeye tiisa daryeelaa tu kale ku dara, Addis Ababa ha difaacdeen hadday Soomaaliya difaacahayaan xaalkaas. Waxaa kaloo isaguna hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Amxaarka ee cusub ee booskii bedelay. Wuxuu yidhi wakti ku habboon baanu Liyu Booliskii kala dirnay. Hadalkaas umuusa jeedin Liyu Boolis kale. Waxaa weye soo maanta sidan aan nahay haddii Liyu Booliska Soomaalida u dhisnaan lahaa deegaankooda way qabsan lahaayeen wey micluhu hadalka sida laga dhuucay dhibcaha kale ee qarsoodigaha laga sheegayo. Marka meeshaasay iyagu ku xuseen, laakiin way tegi waayeen Dhawa iyo dhul Tigreega way tegi waayeen, iyagoo cabsi ka qaba oo cuqdad waxaan iyaga hadda dadka Tigreegu Abiib hadda hadduu u tago wuu soo dhoweyn lahay, waa dad xurmo badan, laakiin isagaa qalbigiisa waxa uu ku jira uusan ku tegi karin. Kan ciidanka waxbaan qabsan karaa lala mabuu dhex tegi karo, ciidamada xitaa mabuu dhex tegi karo, meel kaloo tagtaaye. Laakiin waxaa isbaqiiqday oo tagtay naagtii madaxweynaha Amxaartii yaa Tigreegii tagtay oo meeshii dhulkii dagaalka xorriyaddu ka dhacay ka khudbadaysay iyo xasuuqii oo weli hadda Etoobiya ku socda, wax oo dhan bay caddaysay in haddana waxaan nabad ahayn dalka dan ugu jirin.
Marka waxay soo way iska oyday. Waxaan soo xusuustay, bay tiri, maalinkii aan imid Tigreega, hooyooyinkii meesha ku jiray ee la kufursaday mid kamida ayaa alaab hoob ku idhi. Marka way iga diiday. Markay iga diideen, waxaan maxaad iiga diiday? Waxay tii labadeedii wiilee la dilay alaabta ay siinaysa ii soo celin mayso. Wiilashay kalay jiraan. Marka tiyaan la ooyayaa, bay tiri, laakiin baroorta oohinta orgi ka weyn bay ahayd. Waxaa weye Amxaarada waxa hadda lagu hayo sida loo xasuuqaayo ayay ka ooyeysay. Nimankii waa dhexdhexaadin baa la wadaa oo luga dibadda ku jira oo rabo inay weli Abiy badbaadiyaan. Madaxa beelaha ka tagtay dowladihii taageerahayaa jira. Amxaaradana lug baa lagu hayaa oo laleeyahay labada hala qaato kan kan, laakiin iyaga waxay dhaheen bal Tigreegii nabadda qaatay aan aragno. Tigreegii maanta hadda shir wuxuu ugu jiraa Addis Ababay u yimaadeen. Ninkii xitaa Tigreega xisbiga madaxda u ahaa iyo madaxweynihii iyo madax badan baa joogta iyo kuwan oo dhan ka hadlahayo oo dhexdhexaadinayo gudoomiyaha ururka Africa dhex fadhiyo, African Unionka?
African Unionka miya
Ha, marka xaruntii African Unionka hadda ku shirayaan.
ayaa dhadha?
Marka Tigreega wuxuu
Okay, marka qodobada laga wada hadlayo ee laleeyahay muxuu ahaa Pretoria Agreement ha la fuliyo waa maxay?
Tigreega waxay soo jeediyeen ciidankii la kala diri lahaa lacagtii la siin lahaa lama keenin, dhulkii dadkii dhulkooda laga soo qaxiyay ha lagu celiyo layiri, laguma celinin. Ciidamadii hubaysnaa ee ku jiray Tigreega labada dhanba ha ka baxeen layiri, kama bixin. Marka heshiiskii mana hirgelin, umana eka wax hirgelhayay soo jeediyeen iyagu.
Hadda ciidamadaasi ku jira waa kuwa Eritrea.
Marka
Eritreana waxay kama baxaynaa tiri
Eritrea iyo Amxaarada waay, Eritrea Amxaarada.
iyo Amxaarada oo magaalooyinkii Amxaaradu ay qabsadeen weli waa haystaan miya?
Marka isagu hadda ha isway haystaan. Marka dadkiina laguma soo celinin. Marka isagu hadda wuxuu isticmaalayayba howlo uusan dagaalka hore ugu fulinin inuu ka fushan karo. Kow, ciidamadii oo mushaar iyo waxba la siino, dadkii oo gaajaysan oon lacagna la siinin, inuu haddana sii kala qaybiyo oo kooxo kale u diro, iyagii dhexdoodii uu galo. Marka ciidamadii way shireen, dagaalka hogaaminaya Tigreeg ahaa waxay qireen in dagaalkii xabaddaha mid ka weyn Abi iyaga ku hayo, heshiiskiina uusan diyaar u ahayn inuu hirgeliyo.
Aha.
Marka hadalkaasaa keenay in OAU-da dhexgalka shirka la isugu yeedho. Waa OAU-duna waxaa weeyaan waa haragga cid baa huwan oo ka dambaysa oo meesha lacagihii la taagan oo la Tigreega oo dowladda soo dhexgala. Iyaguna waxay taagan yihiin ilaa dowladda dastuurkeedii la soo celiyo oo kililadii sidoodii loo soo celiyo oo sidoodii hadda laisugu yimaado, meel annagu aan soo dhexgalno oo dowlad aan ku soo noqonno looma muuqato. Isaguna intaa nabadda la raadinhayo inuu Tigree oo dhan ku baabi'iyuu rabaa. Tigreena haddee gaajo ha qabeen, laakiin waa rag isku duubanoo meel ka taagan. Marka hawshu meeshaas qoladii Amxaaradii Faano gacantay dhulka inta badan ku dhigeen, ilaa iyo caasimadii bay qabsadeen, jidadkii bay xidheen, wax walba. Laakiin haddana cadaadiska dibadda lagu hayo nabadda ha laga raadiyo laleeyahay iyo Oromada iyo walbida Tigreega horta nabad keena waxaan ku aragna. Marka rag badan dibadda la rabaa in laga badbaadiyo, laakiin waktiga jiraayo iyo xilliga iyo saacaddu wax badbaado abuurhaya ma aha.
Okay, Oromadiina waxay kor taagan yihiin Oromo Liberation Army, iyaguna waxay kor taagan yihiin ba Addis Ababa.
Amxaarada hadda waxay sheegtay, Amxaarada waxay sheegtay
Iyagu awoodooda ka waa sidee?
Addisay ku taagan yihiin oo dhul badan bay hadda dagaalla ka dhaceen oo ay gacanta ku qabsadeen. Amxaarada waxaa dhacday waagii Maxamed Siyaad Barre, jabaadihii markay soo dhowaadeen yaa Morgan baa wuxuu damcay inuu Xamar cabsiiyo. Qaraxyuu sameeyey Morgan oo safaaradaha agtoodii iyo meelahaasuu qaraxyo ku sameeyey.
Haye.
Marka isagu dadka cabsadeen buu lahaa, dadkiina wayba ka boodboodeen, jabhadeedii baa soo gashay, ka kacabay dheheenba, iyadii way dhiiri gelisay. Marka hadda Addis Ababa gudaheeda noocii oo kale ayaa lagu dhaqmahaya oo laleeyahay Amxaara soo galayso oo waxaa samaynaysa dadku ka isdifaaca, laakiin dadkii iyagiina waxay sheeganayaan laba jabhadood oo Amxaaro inay Addis Ababa gashay oo qaraxyo ay ka fulinaysay, Amxaaradiina sheeganaysaa. Marka waxaa weeye waa riwaayaddu nimba gees buu u tubhayaa. Marka hadda heerkaasay ku taagan tahay mana.
Okay, aan u nimaadno muxuu ahaa muranka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeyey ee heshiiskii Muuse Biixi ama maamulka gobollada waqooyi ay kala saxiixdeen Itoobiya.
Warbixinada iyo journalistayaasha waaweyn Bloomberg iyo Addis Standard labadaba waxay soo qoreen in shan diblomaasi oo Ethiopiana ay xaqiijiyeen in Etoobiya ay qorsheynayso inay ka noqoto heshiiskii ay la galeen si loo hagaajiyo xidhiirka Soomaaliya iyo Etoobiya. Arrintaasi wax maaragtay ma kula muuqataa in Etoobiya ka noqonayso? Maxaase wararka Etoobiya xagga raadiyaha Amxaarada iyo tviyadooda maxay ka sheegayaan?
Shalay taliyihii nabad sugidda Etoobiya wuxuu joogay Hargeysa, gurigii Boorgan buu joogay isagoo naqshad iyo qorshe dejinaya. Ciidan bay geeyeen ay ku safeen xuduudda SSC si ay SSC weerar loogu qaadaan oo u qabtaan oo u hoosgeliyaan, ay u hoosgeliyaan Hargeysa. Naqshad baa la dejiyey in garaadyadii loo Jabuuti looga yeedho. Jabuuti markay soo marayaan diyaaradda lagu soo qaada Jabuuti, hawada markay Hargeysa joogto la dhaho way xumaatay oo meesha intii lagu dejiyo ay gacanta u galaan garaadyadu oo cunaan laga dhigto maxaabiista si looga soo daysto, aan isdhaafsano garaadyadii maxaabiista isdhaafsano si loo yidhaahdo, meeshaasaa laga soo galay. Laakiin garaadyadu hadda way fashiliyeen hawshaa, way ka hadheen. Ciidan bay geeyeen oo waxay geeyeen meesha Gooja Cadde la yidhaah, meesha maxay la yidhaahdo Og bay ciidan geeyeen Itoobiyaanku oo habkii loo dagaalgelin lahaa.
Og ha.
Markiiba ciidamada SSC baa intay ka war heleen ku garaacay madaafiic, saasay ku kala carareen oo waxay u carareen dhinaca Hargeysay u carareen ciidamadii saraakiishii Itoobiyaanka ah. Marka dagaal way wadaan. Hadalku wuxuu leeyahay 24 saac baan Soomaali ku qabsanaynaa oo riwaayadaa ka go'an, way ka go'an tahay oo riwaayadooda oo inay ku jeediyaan, inay dagaalka ka jeediyaan gudaha Etoobiya oo ay Soomaali weeraraan way ka go'an tahay.
Aha.
Laakiin Soomaali waa lala socdaa. Diyaaradaha waxbasaase ee Turkigu waa Hargeysay dul taagan yihiin, inta waftiya tagtay waa sawiran yihiin, waxay ku hadlayaan waa duuban yihiin. Turkigu si fiican buu u duuba oo la socdaa, wuu og yahay markay tageen og, markay tageen buu og yahay, saraakiisha tagtay buu og yahay, kanabasuday tagey buu og yahay, recording buu Turkigu ka hayaa, dabagal toosuuna ku hayaa, hadday waana digriinana wuu siiyey. Marka Soomaaliduna iyadu haddeeda waxa weeye, Soomaalidu maxaa Hargeysa ay ka difaacayaan? Hadday Hargeysa siiyaan Amxaarada, maxaa ka Soomaalida maxaa ka xumaanaya? Hargeysa oo dhan hadday siiyaan oo Amxaar ha qaadato.
Waxaa ka xumaanaya Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed. Nimankan hadda SNM ta waa dhul Soomaaliyeed.
Dhul Soomaali haddii maya, dhul Soomaali haddii yahay
Nimankan SNM ta dhulka ma laha iyagu. Waa niman muxuu ahaa ganacsadayaala oo
maya, dhul Soomaaliyeed maxaa maya, maxaa Hargeysana dhul Soomaaliyeed ka dhigay, Jigjigana dhul Soomaaliyeed ka dhigi waayey oo Jigjiga u Amxaara u siiyeen? Maxay u oggolaadeen safiir Jigjiga ka jooga inuu Etoobiya matalo oo jooga Xamar uu joogsado?
iyo
Soo maaha inay aqoonsadeen Jigjiga inay Etoobiyaan tahay?
Waxa weeyaan
Maxay kuwan hadday godoomiyeen oo kuwan badhiibeen, maxaa Soomaalinimadka ay hayaan maxay tahay?
Mutiku iyagu way ka horreysay arrintan Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed way ka horreysay oo muxuu ahaa dadka halkaa degan ee Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya iyaga inay aayahooda ka tashadaan iyaga jirtaa, laakiin in Xamar looga yeedhiyo ma aha, waayo Etoobiya deegaanka Soomaalidu Etoobiya hoos joogaa, laakiin Hargeyso Etoobiya ma hoos joogto.
Hadda waa may ka warran waa
Hargeyso waxa weeyaan niman SNM ayaa xoog ku haysta, waana dhul Soomaaliyeed, sovereignty weeyaan, waddan xor u ahaa oo Soomaaliya, laakiin
Maya, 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 waxaa weeye hal haan kuu sheego.
Aha.
Waxaa weeye kuwa ayaan dhaweyto ka sheegaya qolo raadiyayaal. Horta mid waa dhexda raadiyaa mid baa ka hadlo, wuxuu yidhi Farmaajaan keenaynaa buu yidhi Laascaano. Marka mid reer Jigjiga wuxuu, wallahi haddaad keentaan anna Muuse Bixi baa Jigjiga keenaya. Hadalkii meel fog buu tegey, laakiin markii dambe waxay keeneen malaaqa Sade, iyagu ay ugaas ku magacaabeen.
Aha.
Dastuurka Nuur Cumure wuxuu qabaa Sade ina malaaq la yidhaahdo hogaamiyahooda, wax ugaas la bixi karana uusan jirin oo Soomaali ah sida dastuurka Nuur Cumuriye qabo. Laakiin iyagu ugaasnimay sheegtaan, malaaqii bay keeneen ugaas dheheen. Maalinkay malaaqa keeneen ugaas dheheen uu Muuse Bixida yimid Jigjiga.
Aha.
Ulfiiri hadda hadalkiisu isu dhaafay ulfiiri. Waxay dhahaan Xabiib Malaayiin, Xabiib Malaayiin Farmaajo. Kuwan waxay hadal ku haran Xabiib Malaayiin madaxweyne Muuse, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Kuwan markay hadalkaa dhahaan, kuwan hadalkii ku jawaaba. Marka iyaga Soomaalida lafteedabaa yaa gool waxay ciyaarayaan kubad hoose. Waxaa weeye Soomaalidu hadday xukuumadda Soomaaliya ee joogta Xamar hadday aqoonsatay in Jigjiga ay Etoobiyaan tahay, waxaa weeye Jigjigana Hargeysa way jiidan kartaa, way qabsan kartaa, oo Amxaaradu intay garab gashay la qabsan karaa. Marka dhibaatada waxaa weeye meesha laga abuurhayaa waxaa weeye in la aqoonsaday inay Jigjiga tahay Etoobiya, oo nin reer Jigjiga uu joogo Muqdisho oo safiir Etoobiyaana yahay, reer Jigjigana yahay, Soomaalina yahay. Taa lafteedu dhibaatadaas sal bay u dulaysaa. Marka waxaa weeye hawshu waxaa weye waa wax isku wada xidhan waay, sila isku xidhan waay. Hadday hadlaan oo dhahaan dadka Soomaaliyeed ee la gumaysto ee xoolahooda la kaxaysanhayo, koontorbaan la leeyahay, adduunku hadduusan wax ka qabanin waa horeynaynaa, intaa keli af hadday ka dhahaan waxay caddaan lahayd inay wax qaban karaanoo waa dib baaba loo joogsan lahaa. Inuu hadda yidhaahdo Julu, inuu yidhaahdo 24 saac baan Soomaaliya ku qabsanaya, waxaa weeye hadallada dabacsan iyo ogolaanshaha in Jigjiga Soomaaliya ta la ogolaaday bay ka heleen.
Mutiko Mutiko
Dhulka gumaysiga ha laga xoreeya hadday dhahaan waxbuu noqon lahaa. Soo duub waxaa weeye Soomaali garab weyn bay haysataa. Wuxuu isku dayey Abiy inuu intuu isla sawiro Xasan Sheekh inuu iyo Soomaali waa la heshiinay. Xasan Sheekhna wuu ku garto, wuu diiday inuu isla sawiro. Xagga kale u dacwooday, Nairobi iyo Tanzania u dacwooday, wuxuu yidhi na wada hadalsiiya madaxweynaha Eritrea, waa walaalkii ah inaan la hadla iga ogolaada. Way isku dayeen, laakiin hadduu la hadlo wuxuu ku dhabar jebinayaa. Hadduu la hadlay ka Eritrea isku sawiro, Masar baa kalsoonidii ay madaxweynaha Eritrea ku qabtay baa meesha ka baxaya, oo wuxuu rabaa riwaayad inuu dhex geliyo, xaggana kala khalkhal geliyo Soomaalida iyo Masar iyo wax walba oo dhaho Soomaali waa heshiinay. Xagga wuxuu rabaa inuu Masar iyo Eritrea kala khalkhal geliyo, dhaho Eritrea waa heshiinay. Laakiin labaduba way ku garteenoo way ka diidan yihiin inuu isla sawiro la hadlo, way ka diidan yihiin. Soomaaliya maanta u malayn mahayo inuu 24 saac siduu sheegayo Soomaali ku qabsan karo, iyadoo Turkigu diyaar yahay inuu Soomaali difaaco, Soomaalina markii dhibad dhaco ay iswada raaci karto. Laakiin hal unbaa xun Soomaaliya, qof Soomaaliyu qofka kale waxa xumahaya hadduu ka daayo, weliba dhibka waxa isku haya waxaa weeyaan kuwa kaban laha isla sheegta waa hadallada Ogaadeenka dhib haya, hartigu wuu ku raaxaystaa.
Aha.
Hadduu ku raaxaystana Ogaadeenku hadallada hartiga dhib ay ku raaxaysana. Marka markasta oo hadal Ogaadeen dhiba laga soo sheegay raadiyaalkooda, iyaguna madaxweyne Xabiibaliyiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi bay dhahayaan. Marka Soomaalida dhexdeeda riwaayadaha isku jira, timahoodoo dhan looma xirmaan, laakiin cadowgoodu hadda qorshuu leeyahay, siyaasad buu leeyahay. Hadalkan hadal la fududaysan kara ma aha. Soomaaliya 24 saac baan ku qabsan karaa, 60 baan gacanta ku haynaa, 40 kalena 4 saac baan ku qabanayna. Waxaa weeye hadal la fududaysan kara ma aha. Waa Soomaali inay diyaar garoodo waa danteeda.
Hadda dhaqdhaqaaqyaha ka socda Nairobi oo wafdi Soomaaliya ka socda iyo wafdi Etoobiya ka socdaa jooga, oo waxaa u kala dabqaadayey muxuu ahaa dowladda Kenya. Soomaaliyana waxay ku adkaysatay Etoobiya waa inay kansashaa oo ay ra-iisul wasaaruhu uu qabto press conference uu kansalaa heshiiska ula galay, markaan baan wada hadlaynaa. Etoobiyaankiina way diidan yihiin. Heshiiska wadahadalkaasi wuu fashilmo, waa lagu kala tegey. Haddanana waxaa soo dhex galay Maraykanka say wararku sheegayaan, oo markaa la rabaa in isku soo jiido. Marka Etoobiya ma kula tahay inay arrintan ka tanaasuli doonto oo dhihi doonto muxuu ahaa waan kansalnay, mise way ku adkaysanaysaa inay baddaas iyo dekedda ay qaadato?
Waxaa weeye horta magacan Etoobiya hadda la qaadayo magac hadda jira maaha, magacay ku kala dhammaatay waa. Inta uu ka sheegay iyo Soomaaliba ta tahay in lamaduu ka sheegay Etoobiya inay baaba'do, hadda Etoobiya jirin buu sheegay markuu ka hadlahayey, markuu lahaa Soomaali 60 baan haynaa, so Etoobiya way baaba'day buuri, kala tagtay buuri, Etoobiya ma jirto ayuu qiray, afkiisa ka qiray.
Waxaa dhahayaa ciidanka ninka haysta Etoobiya,
Julo ninka haystaa dhahaya.
Sax.
Marka wuxuu kaloo yidhi Amxaaradu dadkii bay noo soo wadeen, saasay nagu qabsadeen. Wuu qiray in la qabsaday xukunkooda gacanta uu waxba uusan gacan ku haynin, wuu qiray oo la haysto. Marka Itoobiyada lala ordahayey waxaa wada dowladaha wada banaanka magaca Soomaaliyana. Haddiiba ay la taagan yahay in 4 saac lagu qabsanayo, wadahadal iyo wax la yidhaahdaayo meesha uma yaalaan. Waa inay diyaaraddan Etoobiya wax la duulaan dambe oo meel laba Etoobiya Soomaaliya ka soo gasho ka joojiyaan, inay safaaradaha ka qaataan oo iska xidhaan, inay ciidamada iska bixiyaan oo ka diyaar garoobaan. 60% baan ku haynaa, 40-ka kale 4 saac baan ku qabanaynaa. Hadal fudud ma aha, waa hawl ay ku jeedinayaan dadka dhibaatada haysato oo xaggaa u diraan. Waxay rabaan ciidamada gudaha jooga inay dagaal geliyaan oo dhibaato Soomaaliya gudaheeda ka abuuraan.
Waa runta.
Ciidan gudaha bannaan ka soo gelaya maaha. Xuduudda SSC ciidankay safeenna waxa weye waa ujeeduu leeyahay. Marka ma aha iyo wadahadal iyo riwaayadiya ma aha. Mowqifkay ku adkayseen ha ku istaageen. Wax Etoobiya la qabsanayay jirin. Oromay la wada hadlayaan. Wax kale oo jiraa Oromo xitaa ma matelo ninkan. Oromada ma matelaan, Oromo ma matelaan, Amxaare ma matelaan, Tigree ma matelaan. Yay matelaan? Yay matelaan oo hadda magacaa loogu sheeganayo? Dowladaha banaanka ay ordahayeen waxbaan badbaadinayaan, yay matelaan oy dadkan hadda ay garab ordahayaan yay matelaan oo isu keenayaan? Tigree hadda shirka ugu fadhiyaa, wuxuuna la taagan yahay in nidaamkii federaalka ahaa la soo celiyo oo kil walba xukunkiisi loo soo celiyo oo sidiisi la isugu yimaado unbaan annagu hawshii kusoo dhexgeli karna. Laakiin koox ciidan ahoo cid walba weerarayso oo aan dastuurba la ogoleen xageenu ka soo gallaabay Tigree taagan yihin.
Sida aad sheegtay Mutuku, xaaladda Etoobiya aad bay u cakran tahay. 5-tii sane u dambeysay dagaallo ayaa meel walba ka socday. Kililada qowmiyad qowmiyad dhex mari karta ma jirto. Oromada Xabashida ma dhex mari karaan, Xabashiduna Oromada ma dhex mari karto, Xabashiduna ma dhex mari karto Tigreega, Tigreeguna ma dhex mari karaan muxuu ahaa Xabashida. Dhinacan iyo deegaanka Soomaalida iyaguna ma dhex mari karaan Cafarta, Cafarta ma dhex mari karto. Marka dagaalada ayaa ka socday intaasoo dhan, meel walbana rabshado ayaa ka taagan. Xaaladda Itoobiyana runtii way kasii daraysaa. Ilaa iyo haddana lama ogaan karo, lamana saadaalin karo meelay ku dambayn doonto for naga sanadka soo socda. Ishaan ku haynaynaa wixii kasoo koran waan idinla socodsiinaynaa. Halkaad kala socotiin waraysigaasina waa warbaahinta Tilmaan TV.